Marka dadka deegaanka waxaan leeyahay, ardaydii maalintaa baahidu ay ka taagnayd saakana waa laydinka rabaa. Haddii kale fasalka aad u baahan tihiin baanu meesha ku daynaya, fasalka kale dee meel kale looga baahan yahay baanu kuraastiisa iyo miisaskiisa aanu geynaynaa.
Haddii Geedarayle horey u ahaa deegaan dib u dhacsan, daryeel la'aana ka muuqato, subaxan saaka waxay u tahay mid ka duwan sidii hore. Waa maalin uu dadkeeda ka muuqda dareen iyo rajo isku lamaan oo astaan u ah bilowga horumar waara. Mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, guddoonka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, iyo sidoo kale qaar ka mid a isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda gobolka ayaa saaka gaadhay deegaanka Geedarayle, waxaana ay xalkaasi soo kormeereen dhismaha dugsi cusub oo laga hirgeliyey deegaankaasi. Waxaana ugu horreyn madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina wafdigan uga sheekeeyey marxaladihii waxbarasho uu soo maray deegaanku maamulka iyo odayaasha deegaanka Geedarayle, iyagoo sidoo kalena dhismaha dugsigan cusub uga mahad celiyey wasaaradda waxbarashada.
Waxa weeyaan dugsigu marxalada badan buu soo maray. Waxaan ka soo bilownay geed hoostii, waxaanu ku sii wadnay girgid, laba girgidood ayaa dumay oo maad aragtaan roob xilligii duufaantii, maad aragtaan sagal caruurta waxay girgid bay wax ku hoos dhiganayeen. Maanta waxa weeyaan waa Ilaahay mahaddii.
Marka waxaanu doonaynaa haddii aanu nahay degmahin beeshii Geedarale, dee halkaa mar haddaanu soo gaarnay maanta dowladdeena noo timida, Ilaahay xamdigii, macallimiinta intaa soo tabarucaya noo mishaareeyo iskoolka sidii iskooladu ahaayeen wixii ka dhiman ee hadee macnaha iskooladu ay leeyihiin aan hello oo lana siiyo, oo macnaha sida dawladdu ay dee macnaha intii nooga dhimanna ay noo ballan qaado, noo taageertaanu doonaynaa.
Haddaan nahay uqaashtii beesha, waxaa dhiman dhakhtar baan u baahannahay, waxnaana loo baahan yahay. Wadda meeshaan ka soo wareegnay waad arkaysaan, marka wax badan baa dhiman.
Intaa kadib guddoonka waxbarashada degmada Quljeed, maayirka magaalada Quljeed, isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka gobolka Awdal iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Awdal oo hadalka qaatay ayaa tilmaamay.
Mar waxaan leeyahay deegaanka ardayda soo kordhiya. Mar haddii iskuulkii quruxda badnaa laynii dhisay doonayseen eed waabkii iyo dhaxantii ardayda ka reysatay, ardayda la soo buuxiyo. Iyaga intaa lagu soo koobay warkooda gacanta idinkaana maanta wixii ka dambeeya ka mas'uuladday hantida la dhisay ee intaa leeg ee agabkii leh ee dhismihii leh waxaa lagu wareejiyay reer Geedarale.
In degmada Quljeed waxay ka kooban tahay 17 tuulo. 17kii tuulo waxa baagi dhaweyteen wax bixinaynay abaaraha aan wax siinay 9 guddoomiye. Badan maanta haddaan isku imanay, waxaan kaa codsanayaa oon codsigaa kugu dhiibayaa tuulooyinka hayna wax gaadhin in il gaara lagu hayo.
Nasiibkayga oo wanaagsan awgii, anigoo waab ka soo bilaabay ayuu waxa ii yimiday guddoomiye agaasimi guddoomiye waxbarashada gobolka oo ahaa macalinkaygii. Sidaa darteed wuxuu ii ballan qaaday inuu ila dhammaystiri doono halka aan taaganahay, guri dhagaxana uu heli doono insha Allah. Gurigii dhagaxii maanta ayaan helay.
Baahiyo kolley horta way badan yihiin. Inaan baahiyaha kale aynu ku gaari karno aan ka shaqeeyo oo maanta ay hindiso oo ah waddada baahiyaha kale ay noo soo mari lahayeen. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay igu asturo. Waxaan rajaynayaa sida aan ugu hindisay waddada baahiyaheena kala kofargarayn karta in Ilaahay nagu asturo.
Geeddarayle aniga farxad weyn bay ii tahay maanta. Shaqooyinkii ugu horreeyeyna wasaaraddii ka bilowday xidhxidhka iyo howlahaasaan ahayn. Insha Allah iminkana way iska soo noqon doontaa hadduu Ilahay dhaa, shaqooyinku way iman doonaan. Guddoomiyaha waxbarashadana waxaan ku ammaanayaa waxqabadkaa qiimaha lu isaguna ka sameeyey.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina ka sheekeeyey dugsigan iyo marxaladihii uu soo maray dhismihiisu guddoonka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal Xuseen Caateeye Gaafane iyo sidoo kale barasaab ku-xigeenka gobolka Daahir Xasan Jaamaca.
Deegaankani maalintii aan miday een soo gaadhay isagoo waaba, waxaan ahaa guddoomiye waxbarashada degmada Booramaan ahaa. Markaa waxaan wada soconnay un guddoomiye waxbarashada gobolka. Ilaahay wuxuu ku simay anigoo guddoomiye waxbarashada gobolka noqday inay soo baxaan dhismahani in la dhiso. Dhisme iskuul oo la dhisaya ma jirin. Waxaa lagu yidhi saddex fasal keliyaan ku haynaa. Saddexdii fasal waxaan go'aamiyey inay noqdaan iskuulkana laba fasal laga dhigo, fasalkii kalena loo kala qaybiyo xafiiska iyo stoorka iyo suuliyada. Saasaan meeshan ay u noqotay in iskuul cusub maanta aynu joogno. Saasay horta ku timid. Go'aanka intaa leegna waxaan u qaadanay baahidii deegaankani ka jirtay. Marka dadka deegaanka waxaan leeyahay, wixii aan aragna waa laydinka doonayaa. Ardaydii maalintaa baahidu ay ka taagnayd saakana waa laydinka rabaa.
Haddii kale fasalka aad u baahan tihiin baanu meesha ku daynaya, fasalka kale dee meel kale looga baahan yahay baanu kuraastiisa iyo miisaskiisa aanu geynaynaa. Markaa deegaankii xabaddaasi xujo ku tahay oo hay'adda Save Children iyo wasaaradda waxbarashada iskaashanaya ayuu ku yimiday hindisaha qorshahani in halkan in laga sameeyo. Marka hay'adda Save Children si ballaaran baan ugu mahadnaqayaa.
Geedarayle waa degmadaa yar quruxda badan leh ee markaanu ku soo baxnay anuu nimidnay naacawda yare qabow. Waxaa kale oo halkani sharaf mudan sharbi mudhaha aad beertayna iyo dadaalka aad qabatayna waa wax adiga meesha kuu yaala. Waxaa keliya hata oo ay u baahan tahay degmadan wadadii oo la sameeyo, wadada oo la sameeya waynu ka hawlgalaynaa. Kolley waxaa jooga isku duwihii, isku duwa ka maamul ahaan annagana waad nala shaqayn doontaa insha Allahu tacaala in wadadaa la sameeyo, dhakhtarkiina loo sameeyo. Mar labaad iyo mar saddexaadna waan inagu soo noqoni doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.